Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalo lagu halaagsamay oo ka socdo deegaanka Axmaarada ee dalka Etoobiya. Dagaaladan ayaana waqti xaadirkan waxa ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, oo inta badan maalmihii ugu dambeysay ay gacanta ku hayeen jabhadda Fano ee u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Axmaarada. Dagaalada 24-kii saac ee ugu dambeeyey aan lagu kala nasin ayaana waxa ay ka socdaan magaalooyinka kale ah magaalada Gondar, Shawarobit, Dhabre Birham iyo magaalada Bahardaar ee caasimada deegaankaasi. Dagaalka waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba kuwa qumaatiga u kaca ee miiga ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Waxaana halkan idinkula wadaagi doonaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey guulaha ay ka kala gaadheen dagaaladaasi iyo weliba guulaha ay soo bandhigeen ciidamada militariga iyo jabhadda Fano ee dagaalka kula jirta ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Sidoo kale, saacadihii lasoo dhaafay jabhadda Fano oo soo saartay qodobo dhowr ah oo ay ku xidhay joojinta dagaalka ay kula jirto ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan Tigree oo diiday dalab kaga imaaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo uu ka codsaday, kaasi oo ujeedadiisu u ahaa qaabka loo wajahayo dagaalka lagula jiro jabhadda Fano ee deegaanka Axmarada. Haddaba Tigrey maxay ku diiday? Muxuuse ahaa dalabkaasi? Warkeena ayaan ku eegi doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan awoodaha ay jabhadaasi marba marka ka dambaysa ay helayso iyo dowladaha taageeray dagaalka jabhadaasi ay kula jirto dowladda federaalka Etoobiya ayaan sidoo kaleeto soo qaadan doonaa hadduu Eebe idmo. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Sidaa wada ogsooneydba, dagaalada bilihii ugu dambeysay way ka socdeen deegaanka Axmarada. Dagaaladan ayaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysay jabhadda Fano ee u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Axmaarada ay gacanta ku dhigtay dhammaan magaalooyinka waaweynaa ee deegaanka Axmaarada. Jabhaddan ayaa maalmo ka hor waxa ay soo bandhigtay inay gacanta ku dhigtay magaalooyinka Gondar, Dhabre Birham, Shawarobet iyo magaalooyin aada u tiro badan oo weliba ay ka mid tahay magaalada Bahardaar ee caasimada dalkaasi, oo inta badan gacanta u galay jabhaddaasi. Maalmihii ugu dambeysay ama dhowrkii maalin ee ugu dambeysay waxaa soo karar qaatay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, kadib amarkii cuslaa ee kasoo baxay guddiga amniga ee qaranka dowladda federaalka Etoobiya ay ku amreen militariga in ay soo celiyaan kala sarreynta sharciga, islamarkaana lasoo afjaro kooxaha argagixisada ee Fano. Dowladda federaalka dalabkaasi kadib waxaa bilowday in ciidamada militariga dalka Etoobiya ay si infantry ah iyo weliba dhinaca cirkaba ay tallaabooyin adag ay qaadeen. 24-kii saaci ugu dambeeyey dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Gondar oo gacanta ay ku hayeen ciidamada jabhadda Fano, magaalada Debre Birhan oo iyada naftarkeeda u jirta magaalada caasimada Addis Ababa 130 kilomitr keliya, oo jabhadana ay gacanta ku haysay, magaalada Dessie, magaalada Shawarobit iyo weliba caasimada deegaanka Axmaarada, magaalada Bahardaar, oo iyada inta badan dhowrkii maalin ee ugu dambeysayba gacanta ugu jirtay jabhadda Fano. Dhammaan magaalooyinkaasi aan soo tirinay waxaa gacanta ku hayay maalmihii ugu dambeysay jabhadda Fano, markii laga reebo caasimada deegaanka Axmaarada Bahardaar oo qaybaheeda qaybo ka mid ah ay gacanta ku hayeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Si kastaba ha noqotay, 24-kii saac ee ugu dambeeyey dagaalo aan lagu kala food qaadin oo markaasi mid cireed iyo weliba midka infantarygaba ah ayay wada galeen jabhadda Fano iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Dagaalada xoogoodu waxa ay ka socdaan saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gondar, magaalada Shawarobit, magaalada Debre Birhan. Waxaana warar hoose ay sheegayaan in magaalada Debre Birhan oo 130 kilomitr, sidaan horeyba u sheegnayba, u jirta caasimada dalka Etoobiya Addis Ababa in ay hadda gacanta Fano ay ka baxday oo ay la wareegeen ciidamada militariga dalka Etoobiya, walow weli uu dagaalku uu socdo oo duleedkeeda la isku haysto. Balse wararka ayaa sheegaya in gudaha caasimada ciidamada militarigu ay ku taagroonaadeen oo jabhadda banaanka looga saaray magaalada gooyaheeda ayaana hadda dagaal xoogan uu ka socdaa. Dhinaca kale, iyadana la sheegayaa in dagaalo saacado badan qaatay oo aan lagu kala food qaadin iyadana uu ka socdo magaalada Gondar, sidaan horey baynu ugu sheegay, magaalada Shawarobit oo iyadana jabhaddu ay maalmo kahor ka qabsatay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, iyo weliba Bahardaar naftigeeda oo inta badan gacanta ugu jirtay jabhadda Fano. Wararka ayaa sheegaya in Bahardaar ay u eg tahay in ciidamada militarigu ay ku gacan sareeyaan, halka magaalada Shawarobit Ay ku gacan iyo weliba Gondarba ay ku gacan sareeyaan jabhadda Fano, balse militariga ayaa laba magaalo ku gacan sareeya, oo dagaaladii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamada militarigu ay awood xoogan u adeegsadeen jabhadda Fano. Waa magaalada Bahardaar ee caasimada deegaankaasi iyo magaalada Debre Birhan, oo iyadana ah magaalo boqortooye ah oo boqortooyooyin badan oo Etoobiya kasoo taliyey ay u ahayd magaalo madax, islamarkaana magaalo istraatiiji ah, caasimadana kaabigaba ku haysa oo 130 kilomitr oo keliya u jirta caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa jabhadda Popular Front ee deegaanka Axmaarada. Jabhadda ayaa dhowr qaybood kale ah ee u hogaamiyo, qaybta uu hogaamiyo Eskinder Nega, ninkii sanad ka hor la soo daayey ee u xidhnaa xilligii TPLF dagaalka lagula jiray ay qabatay dowladda federaalka Etoobiya, oo ku biiray jabhaddaasi, nin saameyn weyn leh, islamarkaana meelo fogfog kasoo muuqday, islamarkaana ah nin kasoo muuqday warbaahinta dalka Etoobiya, si adagna ay u qaadaadhigahayeen, islamarkaana guulo waaweyn ka gaadhay jabhadiisu dagaaladii ay la gashay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, hogaamiyana jabhadda Popular Front ee ka dagaalamta gobolka Gojam, ayaa isagana waxa ay soo bandhigeen guulo waaweyn oo halkaasi ay ka gaadheen. Waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen boqolaal ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya, ay sidoo kaleetana ay gacanta ku dhigeen xeryihii hubka iyo weliba gaadiid dagaal ay ka qabsadeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Si kastaba ha noqotee, dagaaladu xawli ayay ku socdaan. Dhinacyadu waxay adeegsanayaan tactico walba iyo weliba hub walba oo markaasi ay wateen ciidamada militarigu. Waxaa dagaalkan ka qayb qaadanaya oo ay adeegsanayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca miiga iyo sidoo kaleeto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo bartilmaameedsanaya goobaha ay ku sugan yihiin jabhadda Fano iyo weliba goobaha dagaalka ay kagala jiraan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Si kastaba ha noqotee, dagaalkani iyo wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Waxaan weli ku jirnaa deegaanka Axmarada iyo akhbaartiisa. Jabhadda Fano maanta waxay soo saartay warqad ay ku qoran tahay afar qodob oo uu ka mid yahay codsi dowladda federaalka ay ka codsanayso joojinta dagaalkan. Haddii Fano ay dagaalkan joojinayso, in la oofiyo afartaasi qodob oo hordhac uu yahay joojinta dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka Etoobiya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay wafood heer caalamiya iyo sidoo kaleeto baaqiyo kasoo baxayay Midowda Yurub iyo Ameerika iyo sidoo kaleeto safiirka ama safaaradda Ameerika ay ku leedahay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, urur goboleedka IGAD iyo weliba ururada caalamiga ee Midowda Africa oo ayagana baaqiyo kasoo saaraya dagaalkaasi iyo in la joojiyo, weliba codsiyo dhinacyada ay usoo kala dirahayeen. Jabhadda Fano codsigeedan waxa uu ku salaysan yahay codsiyadii ka imaaday, waxa ayna warqadeeda ay ku sheegtay in ay dagaalkan keliya ku joojin karto in Abiy Axmed uu iscasilo, islamarkaana la ogolaado in xukuumad kumeel gaadh ah lasoo dhiso oo Fano ay qayb ka tahay. Sidaa darteed ayayna dagaalkan ku joojin karnaa, ayay dhaheen. Qodobada kaleeto waxaa ka mid ah in ciidamada militariga laga saaro deegaanka Axmaarada, in waxa weeye dowladda federaalku ay raaligelin ka bixiso dadkii ay xasuuqday iyo shacabkii ay dhibaatada u geysatay. Balse qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye in Abiy Axmed u iscasilo, dowlad kumeel gaadhana lagu dhawaaqo, la ogolaado in la sameeyo oo jabhadda Fano ay qayb ka tahay. Waxay sidoo kaleeto ayagana sheegeen in kilalka Oromiya ciidamadooda oo qaybo ka mid a deegaanka Axmaarada soo galay in iyagana sida ugu dhaqsiya badan ay ka baxaan, oo Oromiya goobtii xuduudda u ahaan jirtay Axmaaro iyo Oromiya ay goobtoodii ay ku ekaadaan oo ayna halkaasi laga heshiiyo ama dhulka lagu muransan yahay laga heshiiyo. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan waa uu sii adkaanayaa marba marka ka dambaysa. Jabhaddanna waxa ay wadaa isballaarsi ay isku ballaadhinayso deegaanka Axmaarada, halka ciidamada militarigana amar lagu siiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo afjaraan jabhadda dowladda federaalku ay ugu yeedho argagixiso ee Fano ee u dhaqdhaqaaqda xorriyadda deegaanka Axmaarada. Dhanka kaleeto, TPLF ayaa ka gaabsatay dalab uga imaaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ka codsaday dhammaan maamul goboleedyada dalka Etoobiya, uu kaga codsaday inay ka qayb qaataan, inay cambaareeyaan falka wuxuushnimada ee jabhadda Fano ay kusoo qaaday dowladda federaalka ay kula jirto ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Jabhadda Fano xilligii TPLF dagaalka lagula jiray qayb ayay ka ahayd dagaalkaasi oo waxay garab siinaysay dowladda federaalka Etoobiya, balse TPLF iyagu arrintaasi waa diideen oo waxay dhaheen: "Annaga maamul goboleed annagoo kaleeta ku duuli mayno, balse waxaana nooga daran inaan Amxaro ku duulo dulmiga iyo daandaansiga Eritrea ay wadiya deegaanada ay kaga soo duushay dalka Etoobiya. Waxaana difaacanaynaa xuduudda anada Tigreega. Waqti xaadirkana annaga Tigree ahaan waxaynu kasoo kabanaynaa dhibaatooyinkii labadii sane ee ugu dambeeyna soo gaadhay, mana diyaarna uma nihin in maanta deegaanka Axmaarada aan ku duulo."
Balse maamul goboleedyada kale ee dalka Etoobiya iyo dowladda federaalka ayaanu u daynaynaa, bay dhaheen, dagaalka soo afjaridda jabhadda Fano ee dagaalka xoogan kula jirta ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Si kastaba ha noqotee, dad badani ayaa waxay isweydiinayaan awoodaha jabhaddani ay helayso, waxaana ay sheegayaan warar hoose in wadanka Eritrea oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey bilihii ugu dambeysay dowladda federaalka Etoobiya, ayna iskaga dhaceen heshiiskii Abiy Axmed iyo TPLF ay wada gaadheen, in ay garab siinahayaan oo markaasi ay jabhaddani ay ka helayso wadanka Eritrea hub iyo weliba ciidamo tiro badan oo loogu soo tababaray dalkaasi. Waxaa sidoo kaleeta iyadana saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya in Fano ay heshay hub aada casri u ah oo ah hubkan ay ku jebisay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, ayna ka heshay dhinaca wadanka Suudan oo xuduud dheer la ah deegaanka Axmaarada. Waxaa sidoo kaleeta iyadana jabhadda Fano hubkii ugu badnaa ay ka qaadatay xeryihii hubka kaydka ee ciidamada militariga ay ku lahaayeen deegaanka Axmaarada, oo gebi ahaanba horaantii bilowgii dagaalkan ay cagta mariyeen. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan ay jabhadda Fano kula jirto ciidamada militariga ee dalka Etoobiya waa uu ka xoog badan yahay kii militarigu ay la galeen bilo sanado ka hor TPLF, waxaana saadalayaasha siyaasadda dalka Etoobiya u dhunduleela ay sheegayaan in dagaalkani uu Etoobiya noqon karo kii Etoobiya kala geyn lahaa, islamarkaana ay adag tahay sidii loo xakamayn lahaa haddii la gaari waayo oo markaasi afgarad wax lagu dhammayn waayo. Waxay sidoo kaleeto iyadana dadka siyaasadda Etoobiya u dhunduleela ay sheegayaan in jabhaddan Fano aan lagaga adkaan karin dagaal, islamarkaana ciidamada militariga dalka Etoobiya aysan dagaal kusoo afjari karin haddii wadahadal uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kusoo afjari waayo kooxdaasina ama jabhadda Fanana, ay Etoobiya noqon doonto wadadii burburka ee ugu dambeysay, islamarkaana aysan jiri doonin federal Etoobiya. Si kastaba, isha ayaanu ku hayni doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya ee dagaaladan sii xoogeysanaya. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waa anigoo Sataaga, bartaad naga daawanaysaana waa Warsame Media. Ku xidhnow oo mar waliba aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga.